Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ciidamada Somaliland ee militariga oo duqeyme ka geystay goobo u dhow dhow Laascaanood. Tiro hoobiyaala oo xoga hadda la helayo ay muujinayaan inay ku dhaceen goobahaasi. Cabsi hor leh ka hortaga safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ee magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo militari oo ay bilaabeen durbaba Somaliland, aagga goobihii dagaalka ee ciidamadoodu ay fadhiyeen oo ay ka dhaqaaqeen. Macluumaadkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiya iyo tallaabooyin kale oo la qaaday ay daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rice TV, furagan balelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa Somaliland ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus, iyada oo ay taagan yihiin xaalado aada u cakiran oo deegaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan waqooyi bari, ay markaasi ka socdeen xaalado iyo dhaqdhaqaaqyo military. Ayaa haddana waxaa durbaba isku hub urursanaya dhinacyadan, iyada oo xogaha la helay ay muujinayaan tiro hoobiyaala in Somaliland hub culus oo ay dhowaan la wareegeen ay tijaabooyin ka sameeyeen, iyaga oo ku weeraray goobo difaacyo u ahaa ciidamada SSC Khaatumo ama waqooyi bari. Somaliland waxa ay bixiyeen shalay amar culus oo lagu weerarayo goobaha saldhigyada u ah Firdhiye iyo maamulkiisa, si meesha looga saaro safarka Xasan Sheikh ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay si deg deg ah markaa u qaadayaan tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan. Waxaana xoogga la saarayaa markan qaadista qorshaha ugu dambeeya iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinkan oo ah kuwo aada u waaweyn oo ka dhigan weliba kuwa cusleynaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo tallaabooyinkani si adag markaasi u muujiyey. Waxaa wararka la helayo ay si deg dega markaasi uga falcelinayaan xaaladaha khatarta ah ee hadda taagan, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa militariga Somaliland ay u dhaqaaqeen jiidaha hore ee dagaalka. Dhoola tusiyo ay wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey, ugu dambeyn waxay u dhaqaaqeen fagaarayaasha waaweyn ee dagaalka. Ma cadda waxa ay kala soo kulmi karaan iyo sidoo kale Somaliland ee weerarkan ay qaadayso iyo isdifaacidda dhinaca kale tallaabooyinka military oo ay qaadi karaan dhinacyadan saameynta xoogan yeelanaya. Balse waxaa wararka la helayo ay muujinayaan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaaba ay ka dhigeen kuwa xoojiyey dacdooyinka hadda taagan iyo tallaabooyinka military. Si gaara waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in ay ka dhigan tahay tallaabadani tii ugu weyneed ama ugu cusleyd ee mowqif siyaasadeeda oo ay qaataan dhinacyadan, iyada oo ay u gudagelayaan xaaladihii ugu dambeeyey una bareereen khatar kasta oo imaan karta. Somaliland waxay amar ku bixiyeen in weerar aan kala joogsi lahayn la bilaabo si looga hortago duulaan iyaga kusoo wajahan iyo culays amni oo imaan kara, taasi oo ka dhigan dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey kuwa xoojiyey, iyada oo ay hadda sare usii qaadayaan arrimahan sida gaarka ah ugu gadaaman safarada ugu dambeeya iyo dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira tallaabooyinka hadda la qaaday. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helay ayaana muujinaya in ay si deg dega markaasi ay u qaadeen dhinacyadani tallaabadii ugu weyneyd oo ay si adag uga jawaabayaan xaaladahan kala duwan. Waxaana Somaliland ay mar kale militarigeeda iyo ciidamada difaacyada jooga ee waqtiyadii ugu dambeeyey halgankaada ku jiray ay ugu biiriyeen dhaqdhaqaaqyadooda kuwo aada usii xoojinaya, waxaana tani ay ka dhigan tahay tallaabadii ugu weyneyd iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in ay sii xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana ay si adag uga jawaabayaan markani marxaladaha kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee ka jawaabista Somaliland markani ay bixinayso. Marka laga tago dhinaca Somaliland iyo tallaabooyinka military ay qaadeen.
Hubka ay tijaabinayeen waqtiyadii ugu dambeysay iyo go-aanka Ciro uu horey u bixiyay ee qolka dagaalka looga dhawaaqay inay duulaan qaadaan. Waxaa dhinaca kale Somaliland marka ay weerarkan u qorsheysay Laascaanood ay ciidankii ugu badnaa Laascaanood ka soo gaareen magaalada Boosaaso. Ciidanka BSF ta Puntland oo uu gacanta ku hayo taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cabdulaahi Diano ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood, waxaana la arkayay ciidanka BSF ta Puntland oo hubeysan oo Laascaano sii gelaya iyaga oo ka dhaqaaqay magaalada Boosaaso. Si la mid ah ciidamadii guutada 77 ee madaxtooyada ama ilaalada madaxtooyada ee koofiye casta loo yaqaano ayaa iyana ka degay magaalada Laascaanood. Ciidanka Galeyr ee guutada ilaalada madaxtooyada Galmudug ayaa iyana halkaasi gaaray. Ciidamo kale oo Gorgor, Haramcad iyo Danab leh ayaa iyana horey looga dejiyey magaalada Laascaanood, waxaana ciidankii ugu badnaa oo noocyo badan isugu jira, cabsi badanna abuuray xaaladaha iyo khatarta ay keeni karaan, la geeyey magaalada Laascaanood. Lama oga qaabka magaaladaasi ay u xamili doonto xaaladan iyo khatarahan ku wajahan, balse waxa ay ciidamada markaasi BSF ta Puntland, kuwa Galeyr ee Galmudug iyo dhinacyada kale ee ciidamada geysanaya iyana ay wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, taasi oo ka dhigan inay xoogeysteen. Waxaana ay sida markaasi tallaabooyinkani ay u qaadayso Somaliland ay kaga dhigan tahay xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaa la muujinayaa in ay markaasi dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay hadda xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada military ee socda. Ciidamada BSF ta Puntland iyo kuwa markaasi madaxtooyada ee halkaasi gaarana durbaba waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyadoo oo ay BSF ta Puntland dhabar jab ku sameeyeen madaxweynahooda Siciid Deni oo horey uga dhaga adeegayay mowqifka siyaasadeed ee la qaatay ee la xiriirtay in markaasi Waqooyi Bari ama maamulka SSC Khaatumo la dhiso. Balse inta badan ciidankaasi waxaa gacanta ku haya oo maamula taliyaha booliiska ee Soomaaliya Asad Cabdulaahi Diano, oo intooda badan ciidamadaasi isaga ay ka amar qaataan. Xogaha lala xiriirinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkan, iyada oo ay si deg dega uga falcelinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada military ee hadda socda iyo macluumaadka la helay. Waxaana si adag markani uga dhiidhinaya xaaladahan iyo khatarahan hadda socda dhinacyadan ku lugta leh, iyada oo ay Mareykanku durbaba dhankoodu ay qaadeen taageero ay siinayaan Somaliland iyo in ay markaasi jawaab adag ka bixinayaan tallaabooyinkan kala duwan iyo macluumaadkan arrimahan la xiriira. Waxaana tallaabadan oo ah mid aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo military oo waaweyn ay soo muujinayaan hadda in ay xoojiyeen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, iyo weliba in ay marxaladani ka dhigtay mid sare usii qaaday tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxaa xoogeystay dhacdada la xiriirta tallaabada military oo go-aan adag ay ku qaateen. Militariga Somaliland ayaa soo qaaday tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaanay usoo tallaabeen dhanka iyo goobo hor leh oo ay la xiriirto arrimahan in ay markaasi sii xoojinayaan, waxaana ay usoo dhaqaaqeen dhanka goobaha dagaalka iyo fagaarayaashii isku horfadhiyeen kuwa markaasi SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena fagaarayaal waaweyn oo ciidamadu ay joogeen oo weliba ku dhowaad dhowr iyo 30 kilomitr u jirta Laascaanood la geeyey ciidamo tira beel ah si looga ilaaliyo Ari Caddeeye iyo aageeda inay usoo dhowaadaan Somaliland, ama markaasi ay halkaasiba tegi doonaan dhowaan wafdiga madaxweynaha Soomaaliya uu qeybta ka noqon doono ee magaalada Laascaanood kusii jeeda, iyada oo halkaasi la filayo inay gaaraan. Tallaabooyin waaweyn ayaana socda, waxaana Mareykanka dhankiisa uu la saftay Somaliland si toosa, iyada oo ay socdaan xaaladahan khatarta ah iyo tijaabooyinka ay sameynayaan ciidamada Somaliland.
Kadib markii markaasi Muqdisho lagaga dhawaaqay go-aan aada u culus oo ay markaasi ku dhawaaqeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, go-aankaasi oo ahaa in Imaaraadka uu isaga baxo guud ahaan dalka, kaasi oo go-aan culus ah, ayaa haddana waxa ay tallaabadaasi keentay in ay sii xoogeystaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee socday, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in markaasi ay tallaabooyinkani ay kordheen. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood ayaa waxa ay soo baxeen kadib go-aanka golaha wasiirada Soomaaliya. Go-aanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay qaateen ayaa dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta waxaa si weyn markaasi u saameysay maamulada kala duwan ee Puntland iyo Jubbaland, si lamid ah saameyn ayay ku yeelatay Somaliland. Heshiisyada iyo is-afgaradyadii dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ee la baabi'iyey waxaa markaasi ay ku saabsanaayeen dhinacyada iskaashiga amniga iyo difaaca ee labageesoodka ah. Go-aanka waxa uu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqeynta ay ku joogeen dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Guud ahaanna waxaa la faray inay isaga baxaan magaalooyinkaasi oo dekadahaasi ay faaruujiyaan. Taasi waxay keentay in si deg deg ah ay dhinacyadan qaarkood tallaabooyin xoogan u qaadaan. Go-aankan waxa uu la xiriiraa warbixino iyo cadeymo xoogan oo ku saabsan tallaabooyin guracan oo lagu dhibaateynayo gobonimada, midnimada qaranka iyo madax banaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri go-aanka golaha wasiirada kasoo baxay, taasi oo meesha ka saareysa wax kasta oo hore u taagnaa iyo sidoo kale isdiidooyinka waaweyn ee la xiriira arrimaha hadda taagan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa taageero badan waxay markaasi amni iyo siyaasadba siisaa Puntland oo ay u sameysay ciidanka badda ee BMBF, halka ay maamulaan dekada Boosaaso. Si lamid ah Berbera iyo dekada Kismaayo iyaga ayaa gacanta ku hayay. Taasina waxay keentay mid kala dhantaasha dhinacyadan, culays badanna abuurta. Sidoo kale taageero amni siyaasad ayuu Imaaraadku siiyaa Jubbaland, halka Somalilandna uu la leeyahay xiriir gaar ah. Abu Dhabi ayaa si heer sare ah u dhistay dekada Berbera, taasi oo ka mid ah mashaariicda istaraatiijiga ah ee ay ka fulisay Geeska Afrika. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho ayaa waxa ay markaasi la sheegay inay xiriir dhow ay la leeyihiin Dubai, waxaana si dhow isha loogu hayaa waxaa xigi doona tallaabadan xasaasiga ah iyo Imaaraadku cidda ay soo dhisan doonaan si mar kale ay ugu soo laabtaan arrimaha Soomaaliya. Xiriirka Muqdisho iyo Dubai ayaa galay maalmihii ugu adkaa, iyada oo Soomaaliya ay si toosa ula safatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku taageertay hogaaminta arrimaha gudaha ee dalka Yemen, taasi oo abuurtay xaaladda keentay hadda in isqabqabsigani uu siyaado. Dhinaca kalena la faro Imaaraadka qudhoodu amar culus weliba la siiyey inay isaga baxaan dalka, tallaabadaasina ay si deg dega u qaaday dowladda Soomaaliya. Tallaabada Imaaraadka dalka looga saaraya marka laga tago iyo amarka la siiyey Berbera inay baneeyaan, waxaa tallaabo kale oo aada u weyn iyana qaaday Mareykanka oo ciidamo iyo saad military ka dejiyey dekada Berbera, halkaasi oo ay markaasi doonayaan in ay si guud ula wareegaan, iyada oo dhaqdhaqaaqyadani ay tahay tii ugu weyneyd. Haddana waxa ay muujinaysaa tani mid xoojinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay tallaabooyinkani si deg deg ah ay u qaadeen.